بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan soo qaadano maanta kelmad kooban oo ku saabsan ayad Qur-aanka Kariimka ku jirta oo weliba gaaban, oo maalintii 5 jeer haddaad akhrido, waa 5 jeer ugu hadda 12 saacadood aayad gaaban oo aad 5 jeer akhrida bes, maxaad helaysaa? Jannada waxaa kaa xigta inta aada geeriyoonaysid. Arrinta arrinaan jeebka ka soo saaray anigu ma aha. Yaa sidaa leh? Yaa sidaa yidhi? Waa nabigii Ilaahay, waa rasuulka Ilaahay, waa saadiqu lamiin, waa saadiqu lmasduuq, waa khayru khalqi illaah, waa afdal alambiyaa. Nabiga ayaa leh sala allahu calayhi wasalame arrintan, sida Nisaa'igu Sunanulkubra uu kusoo saarayo, Albaniguna ku saxiixinayo Saxiixuljaamic. Nabiga ayaa leh sala allahu calayhi wasalam, qofkii akhriya Aayatulkursiy duura kulli salaa, salaad walba gadaasheeda oo waajibaha, jannada waxaa ka xigta uun inta uu geeriyoonayo. Macnaheedu waxa weeye maalintaad geeriyootid Ilaahay idankii hore baad ka gelaysaa casuumadda Ilaahay iyo jannada. Maasha Allah, maasha Allah. Aayaddu waa aayad gaaban, waa aayad fudud, waa aayad jilicsan, laakiin waxaa lagu helaya qiyaas. Soomaalidu waxay odhan jirtay markay wax fudud ay meel ka helaan si marka aynan qiyaasaynin, waa doqon magaratay bay odhan jireen, doqon magaratay. Ajriga aayadda dhibka laga mutaysanaya iyo waxa laga helaya bal isbarbar dhig. Waa aayad gaaban oo Qur-aanka ku jirta oo laga yaaba inay dhowr sadar tahay, oo maalintii 5 jeer aad akhriyaysid, kadibna aad dhimashada un ay kaa xigaysa jannada. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yaa sidaa yidhi? Rasuulka Ilaahay. Waxaan jecel lahay in Qur-aanka Ilaahay oo wada macaan, Qur-aanka Ilaahay oo cumriga lagu dheereeyo, Qur-aanka Ilaahay oo mar walba akhriya adduunba lagu toosnaado, inaan ka agdhowaano, ku dhaqanno, dhuuxno, dhadhamino, ka agdhowaano Ilaahay idinkii mar walba, si humuumta iyo culaysyada iyo cudurrada iyo aafooyinka Ilaahay inoo garamariyo, nolol raaxa leh oo qiimo badanna aan ugu noolaano. Intaas ayaan jeclaa inaan idinla wadaago. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.